Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeellada eesana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM oo maqnimadii caawa ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga oo ku dhawaaqay howlgallo laiskugu furayo labada Shabeelle. Maxaabiis laga soo daayay dalka Kenya oo maanta la keenay Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey in ka badan 500 oo maxaabiis ah oo ku xidhan qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala Somaliland. Saraakiil ka tirsan Somaliland oo ku baxay xiisad u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan maamulkaas oo ka taagan waa degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq raashiina u qaybisay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool Muqdisho. Degmooyinka Dharkiinley iyo Xamarweyne oo caawa ku tartami doona is arga labaad ee tartan aqooneedka Shabeelle. Wararka dibadda Shabeelle habeennimada sana waxaa ka mid ah dibadbaxyo weli ka soconaya dalka Aljeeriya, Faransiiska iyo Ruushka oo ka wada hadlay dagaalka dalka Liibiya. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Mey 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa waryahayaga Nafiso Xuseen Cabdi.
Mahadsanid Guuleed Cumar Xasan. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maqribadii caawa ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqay howlo la isugu furayo labada Shabeelle. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Dagaalkan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa maqnimadii caawa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Marka. Deegaanka Danow, Mashalaay iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid tahay Kabtanlaas ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab weerar dhowra ay kusoo qaadeen fariisimo halka ciidamada hubinta ay ku leeyihiin. Maqnimadii caawa ayuuna dagaalkaasi dhacay, waxaana la sheegayaa inay jiraan khasaarooyin ka dhashay oo dagaalkaasi oo kala gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ee dagaalka ka dhashay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin badan ka bixiyaan dagaalka caawa ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira dhankooda dagaalka ee caawa ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Marka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshooyinkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saarayo gobolada Shabeellooyinka, islamarkaasna laiskugu furayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe wadooyinka isku xira. Wasiirka ayaa tilmaamay in howlgalkan uu noqon doono mid ay horkacayaan wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo xubno kaloo ka tirsan labada gole ee dowladda.
Waxaan filayaa qorshayaasha nooguna muhiimsan waaye. Kadib markii qorshooyinka hadda aan kuu sheegay la qabtay, waxaa qeyb ka ah in ciidanka marka la habeeyo kadib ay qorshooyin dagaal ay qaadaan. Runtii waayadii hore, saad og tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la howlgali jiray ciidamada AMISOM iyaga keligooda. Ii sheeg, dagaal oo foolka fool ah Al-Shabaab iyo ayaga iskuma hor imaan jirin, laakiin waxaa guulo la gaaray midda aan kuu sheegay ka mid ah in la sameeyo dagaal ka dhana Al-Shabaab aan ugu magac darnay Badbaado, Badbaado One iyo Badbaado. Laga duwan yahay haddii waayadii hore runtii intii dagaal la qaado oo meel la tago ay ahayd qorshaha ku dhufo ka dhaqaaq oo kale ahayd, maanta dagaalkan wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay, waayadii hore dagaalka waxaa qaadi jiray oo keliya AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan laakiin waxaa bah ka ah wasaaradaha quseeya arrimaha amniga, ay ka mid tahay wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda oo judiciary-gii oo isheeg adiga maxkamadihii wixii inay meeshaas markii la tago ay qayb ka ahaadaan.
Si kastaba arrintu ha noqotee, hadalka wasiirka iyo dagaalada caawa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka, Iyadoona u suura gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaano hoostaga degmada Afgooye oo ay ka mid tahay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa ku baxay xiisad u dhexeysa ciidamada ka wada tirsan maamulkaasi oo ka taagan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkaasi eegaya.
Wafuud ay hogaaminayaan saraakiishan ka tirsan ciidamada maamulka goonisutaagga ah ee Somaliland ayaa maanta waxa ay gaareen magaaladaasi. Ujeedada socdaalkooda saraakiishan waxaa lagu sheegay in ay xalinayaan xiisad xalay ka dhacday magaaladaasi oo ah dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka. Khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sababta kicisay xiisadaasi inkastoo aan la shaacin ayaa haddana maamulka Somaliland waxa uu wadaa waanwaan ku aadan arrintaasi xilli maalinta berri ah lagu wada deegaanada Somaliland in looga dabaaldego 18-ka Mey oo ah maalintii ay ku dhawaaqeen hoggaanka maamulkaasi jamhuuriyaddii la isku oran jiray Soomaaliya ee midowday 1-dii Luuliyo 1960-kii inay ka go'een. Saraakiisha gaaray Laascaano ayaa durbaba halkaasi ka bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay ugu kuurgalayaan xiisadda waxa keenay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda u dhexaysa maamulada Somaliland iyo Puntland oo ay haatan ciidamadoodu isku horfadhiyaan deegaanka lagu magacaabo Tukaraq ee gobolka Sool.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Buulo Axmed Cigow oo ka tirsan deegaanka Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaankaasi iyo kuwo kale oo hoostaga Mahadaay, waxaana halkaasi ka barakacay dadkii deegaanka. Webiga Shabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey biyihiisu ay kordhayeen ayaa ku fatahay deegaano dhowr ah oo dhinaca galbeed ka xiga degmada Mahadaay. Fatahaada webiga ayaa geystay khasaare lixaad leh, taasi oo gaartay beeraleyda ku nool tuulada, iyadoo uu ku fatahay qeybo ka mid ah xaafado ay dadku deganaayeen, islamarkaana baabi'iyey beero ay ku abuuranayeen dalagyo kala gedisan. Webiga Shabeelle ayaa xiliyada jiilaalka qalala halka uu xiliyada guga iyo deerta uu fataho, waxaana loo aaneynayaa sababaha fatahaada inay tahay iyadoo webiga salkiisa ay fadhido ciido badan, taasi oo aan laga saarin tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii Siyaad Barre. Maxaabiis laga soo daayay dalka Kenya ayaa maanta la keenay Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa cafis u fidiyey in ka badan 500 oo maxaabiis ah. Siduu warkaani mar kale ku faahfaahinayo Guuleed Cumar Xasan.
Maxaabiistan laga keenay dalka Kenya oo tiro ahaan gaaraysa 35 ruux ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxaabiistan oo siyaabooyin kala duwan ugu xirnaa gudaha dalka Kenya, soo deyntooda waxaa ku guuleysatay safaaradda Soomaaliya ee halkaa ku leedahay. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa ka sheekeynaya markii ay ku xirnaayeen Kenya iyo sababaha keenay in halkaas lagu xiro.
Anigoo magacii ku bilaabaya Cabdicasiis Maxamuud Xuseen, runaantii muddo hal sano iyo muddo 6 bilooda waxaan ku xirnaa magaalada Gaarisa ee dalka Kenya oo anigoo loogu haystay sharci la'aan. Markii aan muddadii dheereed aan soo dhammaystay xabsigayga xukunkayga, waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo ee Soomaaliya, taa oo noqotay run ahaantii muddo badan aan isdhahayay halkan yaa kaa qaadi doono, oo mar walba xataa xukunka marka uu soo dhamaado laleeyahay lacag lagu furdaamiyo la bax, anigoo yaaban meel aan ka keena garan la, xitaa haddii aan haysan lahaa lacag lagu furdaamiyo waxaan gadan lahaa feelkii lagu xukumay. Sidaas awgeed waxaan la kulannay safaaradda Soomaaliya oo noo timid. Maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya oo halkaas nagu yimid police stationka aan ku sugneen, runaantii aad baan ugu farxay.
Ani hadda kula hadlayo 3 biloodan ku xirnaa oo Kenya, wax ani aan galabsada ma jiro. Cunug yara anoo wata meesha la igu silciyey oo meesha oo rafaad iyo silac aan oola kulmay, wax aan galabsada aan jirin, dad aan caynin, dad aan dilin, maxaa u imaatay kalex intaas inqaab la ii marsiiyey. Marka inay dalkooda joogaan oo si edab leh oo ay ku joogaan aan oogu baaqaya wiilasha Soomaaliyeed.
Dadkan laga soo daayay Kenya ayaa qayb ka noqonaya dad dhowr ah oo siyaabooyin kala duwan dowladda Soomaaliya uga soo deysay xabsiyo ay dhibaatooyin kala duwan ku haysatay oo ku yaala qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa cafis loogu fidiyey in ka badan 500 oo maxaabiis ah, kuwaas oo ku xidhan qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha Somaliland wareegtada ama digreetada ka soo baxday xafiiskiisa ayuu ku sheegay inuu go'aansaday inuu cafis u fidiyo 517 ruux, kuwaas oo uu tilmaamay in ay dembiyo fudud ugu xiran yihiin qaar ka mid ah xabsiyada. Arrinta cafiskiisa ayaana ku aadeysa xilli maalinta beritaan Somaliland ay u dabaaldegayaan 18-ka Mey, oo ah goortii ay ku dhawaaqeen inay gooni uga go-een Soomaaliya inteeda kale.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashin ah u qaybisay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkaasi eegaya.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay deeq raashin ah ugu qaybisay ilaa 150 ka mid ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaybinta deeqdan maanta ayaa loogu talagalay in ay qoysaskaasi uga faa'iideystaan gudashada fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation Mudane Cabdulaahi Cismaan Nuur ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqa caawinaad oo ay shirkaddu ugu talagashay dadka dhibaateysan ee ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiye Cabdulaahi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in Hormuud ay si joogto ah u bixiso lacagaha ay wax ku bartaan ilmaha ay dhaleen qaar ka mid ah qoysaskan, isagoo sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay usii kordhin lahaayeen taakuleynta dadka aan waxba haysan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Sida aad la socotaan, qaar ka mid a carruurtiina ilaa ay 100 arday ayaan kafaalo qaadnay annaga oo sanad kasta aan ka bixinaa kharashaadka iskuulka. Marka hay-addan Suheeda iyo community-ga ama jaalidan ay u adeegto waxay yihiin dad mataqaana lagu weyn. Shirkaddan Hormuud Telecomna waa shirkad ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo aanan haba yaraatee cid cid ka xigtaan aanay jirin. Dadaalkeedana iyo gargaarkeeda ama gurmadkeedana uu aan macnaha xoog la saaro inuu gaaro intii suuragal ah dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku qoran dadka laga tirada badan yahay, laakiin ereygaas waa erey ay Soomaalida keentay, laakiin meel lagu caddeeyey iyo meel lagu qoray ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa idinkugu khayr badan oo idinkugu fadli badan macnaha oo aakhirana ajri iyo janno loo kala helayaa sida Allah subxaanahu watacaala loo cibaadaysto. Madow caddaanka ma khayr badna, carab cajabka ma khayr badna, qof qofka khayr badan male, laakiin waxa lagu kala horreeya waxay tahay cibaadada iyo taqwada Ilaahay. Waxaan kaloo aad iyo aad mataqaanaa noo soo jiiday uguna faraxsannahay sida aad u nadaamsan tihiin oo raashinka marka halkaa lasoo dhigay aanay jirin qof ordaysa, qof qofka mataqaanaa raashinka mataqaanaa ku horumaraysa oo la sugaayo in laysu yeero oo la wactamo. Nidaamku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo asaasiyaadka u ah nolosha insaanka, diinteena islaamkana ay boorisay.
Dhinaca kale, Suldaan Kaariye oo ku hadlayay afka dadkaasi danta yar ayaa waxa uu madaxda shirkadda Hormuud ku ammaanay sida mar waliba ay ugu heelan yihiin caawinaadda gargaar, oo uu sheegay in tan oo kale lagu soo beegay xilligii loo baahnaa.
Hormuud ma ahan maalintii ugu horreysay ee ay taakula bixiso. Soomaaliya oo dhan bay taakulaysaa muddo 7 sano ah. Gacanta ayay wuxuu ku haysaa jimciyadda Suheeda oo masaakiinta ah oo danyarta ah oo aan meelaha kaleeto wax ka helaynin, si gaara ayay wax u siisaa. Aan haddaan wax yar ku daro oo kaftana, dadka la haybsooca waxay jecel yihiin mugta in loo fududeeyo markay tagaan. Haddii soo noqon la yidhaha, waxay isleeyihiin abaa xoogaa idinka laidinka gacan bixiyo waaya oo yara maaragtay meesha cid idinma joogteen. Marka Hormuud ayaga ayaa noo jooga meesha, waana u qaadanaynaa inaan gacan bixeed ay noogu wareegin. Ma ahan maalin iyo labo iyo midna ma, waa 7 sano oo xidhiidha. Runtii wixii ka horreeyey haddana waa ku jiraan dadka, innaga waa ku jiraan, waa shaqeeyaan, waa ka wada mid. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dadaalkaas sii wadaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa duco. Dadku masaakiinta oo madluumkaha duca ayay leeyihiin. Waxaad qaadatiin inaad ka ducaysiin oo aan la iibsan oo guryaha lagu cuno, oo qofka kaa liito oo shalay aan waxba helin haddana aa wax ka siisaa lagaa rabaa. Adiga adoo liito gurigaaga markaa geyso, ciddii kaa liidatay ee guriga aad ugu tagto ama cid aan wax soo helin haddana inaad wax ka siisaa laydinka rabaa. Keligiin laydinma siin. Hay-addu waxay ugu tala gashay dadka liito ayaa loogu talagalay raashinkaas.
Sidoo kale, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay fursaddan caawineed ayaa Hormuud uga mahadceliyey.
Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa Hormuud. Hormuud hadda keliya ma ahan, meesha waa danyar iyo agoon iyo dad tabaalaysan. Annaga waxaan nahay qaybta danyarka ee dhigta iskoolaadka.
Ee aan iska bixi karin inay iskool ilmahooda ay ka baxsadaan. Saddex cunug qaybta Hormuud ay iga bixiso, kheyr Allah siiyo insha Allah. Waxaan halkaan ugu ducaynaynaa annagoo isku duuban intaasoo qalqiya oo xala qofka meel ku hoyatay maanta waxay u ducaynaysaa Hormuud.
Dadka masaakiinta ah ee lagu tilmaamo dadka laga tirada badan yahay oo dhibaataysan oon codka aqoon, waxa keenaya inay duceeyaan ama ay meesha ay soo taagaan waxa weeyaan dad aan mashrax iman jirin, cuqdadaysnaa, dhib qabay, laakiin waxaa ka saaray Yuusuf Xayle sabab dhiiraan bogsiiyey, isagaa meel walba la taagan inay yihiin dad jira noolaanaya noolaana doona. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Hormuud baan u mahad celinayaa maadaama xildhibaankayaga codka noo yeelay oo codka noo dilaaciyey, maadaama ay noo garab qabteen.
Hormuud Foundation ayaa mar walba guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxa ay ka sameysaa caawinaadyo ay ka faa'iidaan dadka danta yar iyo kuwa tabaaleysan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Degmooyinka Dharkenley iyo Xamarweyne ayaa caawa ku tartami doona is aragga labaad ee tartan aqooneedka Shabeelle. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Labadaani degmo oo ku wada jira gruubka B ee isaragga labaad ayaa caawa ku madlan tartan aqooneedka faca weyn ee idaacadda Shabeelle. Dharkiinley ayaa tartankii hore soo badisay kadib markii ay isku dhaceen degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Xamarweyne ayaa horey guul laga soo gaartay dhigeeda degmada Warta Nabadda Exwardhiigley ee magaalada Muqdisho. Tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan isu diyaarinaya ka qaybgalka barnaamijka caawa. Xalay oo ay wada baratameen degmooyinka Howlwadaag iyo Kaxda ayaa waxay guushu raacday tartamayaasha degmada Howlwadaag oo la yimid dardar xoogan. Degmooyinkan ayaa u dambeeyey gruubka E ee isaragga labaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waxaa iska kaashanaya shirkadaha Beko iyo Coca Cola.
Halka aad warkaasi habeennimo kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dibadbaxyo ayaa weli kasii socda dalka Aljeeriya. Kumanaan qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa ka qayb galay banaanbax toddobaadkii 13aad ka socda caasimada dalka Aljeeriya. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa dalbanaya in dowladda laga saaro mas-uuliyiin gartay maamulkii hore ee Cabdifataax Bouteflika oo dhowaan iscasilay. Dowladda ku-meel gaarka ayaa diidan dalabka shacabka, waxaana ay sheegtay in dhowaan doorasho la qaban doono, taasi oo hogaamiye cusub iyo baarlamaan cusub lagu soo dooran doono. Ciidamada ammaanka ayaa la dhigay wadooyinka magaalada Aljeeriya si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha careysan. Ugu dambeyntiina Faransiiska iyo Ruushka ayaa ka wada hadlaya dagaalka dalka Liibiya. Dowladda Ruushka iyo Faransiiska ayaa magaalada Moscow kulankooda ay ku yeesheen uga hadlay colaadda dalka Liibiya iyo sidii xal looga heli lahaa. Mas-uuliyiinta ayaa isla gartay in la sameeyo dhexdhexaadin dhinacyada isku haya Liibiya, iyadoo la qabanayo shir weyn oo dib u heshiisiin ah. Faransiiska ayaa horey loogu eedeeyey inuu faragelin ku hayo xaaladda Liibiya, iyadoo uu taageeray dagaalka oogaha dalkaasi Khalifa Haftar oo maleeshiyaadkiisa duulaan ku qaaday magaalada Tripoli. Tan iyo sanadkii 2011kii markii la riday dowladii Khadaafi, waxaa ka socday Liibiya dagaalo sokeeye oo dad badan lagu dilay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socoteen shabakada warbaahinta Shabeelle waa naga intaa.